ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo marnay adiladii caqliga ahayd oo ilaa iyo 7 daliil aynu soo sheegnay, oo daliil ulxuduud ama maxay ahaydey altagayur simat alxuduud, allahuma salli calaa Maxamed, daliil alcinaaya ama daliil tasmiim, daliil almucjiza ayaynu isna soo marnay oo mucjizaadka ah, iyo daliil akhlaaq oo akhlaaqda iyo maxay ahaydee fidra akhlaaqda maynaan soo sheegin, laakiin daliil fidra waxaynu soo sheegnay alcila, daliil alcila, alcila taama mustalzimu limacluuliha. Daliiladaasaynu soo marnay. Marka adiladaas waxay isugu jireen adilo tilmaamaysa oo ka warramaysa caalamku inuu mar kasta uu yahay shay xaaditha, macnaha shay mar bilaabmay oo aanu ahayn shay weligii jiri jiray. Oo tusaale markaynu soo marnay daliilka alfaqr walixtiyaaj iyo daliilu tagayur iyo daliilu xuduud, intaasoo daliilo aynu soo marnayba waxay inoo tilmaamayeen in caalamku uu leeyahay barbilow. Daliilu cilla waxaynu soo marnay isku soo gaado toddobadii daliilaynu soo marnay mid kastaa wuxuu inoo tilmaamayay caalamku inuu leeyahay barbilow. Haddaba barbilowgaas caalamku uu leeyahay waxay intaasi ahaayeen adilo caqli ah. Doodana weynagii ku soo bilownay iyo hadalka weynagii ku soo bilownay, haddii caalamka ay caddaato inuu yahay shay bilow leh oo xaadith ah oo aan weligii jirin, waxa imanaysa oo qasab noqonaysa in cidi ay bilowdo. Ilay shay mar bilaabmay iskama bilaabmo. Marka adigu xujooyinkan aad waddo ee aad isku keenayso oo dhammi dhammaantood waa xujooyin tilmaamaya in caalamku uu yahay wax bilow leh, wax mar bilaabmay inuu caalamku yahay, oo aanu ahayn caalamku shay azali ah oo qadiima oo weligii iyo allihii jiri jiray aanu ahayn. Ila waa laba midun, in caalamku weligii uu jiri jiray iyo inuu noqdo wax la bilaabay, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka haddii aad tiraahdo caalamkii weligii waa jiri jiray, haati burhaanik, daliilkaaga keen in caalamku uu qadiim ahaa oo weligii uu jiray, daliilkaaga waa lagaa rabaa. Marka aan idhahna caalamku mar buu bilaabmay oo xujooyinka caqligaa baan haynaa oo daliiladaasaa tilmaamaya, taas waxay kuu caddaynaysaa in caalamkan cid abuurtay ay jirto. Cidda abuurtayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xujka dhan waxay marka la isku soo xooriyo ay iskugu soo shubmayaan in la caddeeyo caalamku inuu barbilow leeyahay. Hadday caddaatay in caalamku uu barbilow leeyahayna, cid baa abuurtay ama bilowday oo wax isagoo iska bilaabma ma jiro. Shaygu hadduu mar bilaabmo iskama bilaabmi karo, laabudda waa inay jirtaa cid bilowday. Marka intaa markaan isu soo fahanay oo adiladaasi dhammaantood ay ahaayeen adilo caqli ah oo aan maxay ahaydey cilmigii tajriibiga ahaa iyo sayniska aanay ahayn, waxaan sheegi doonaa insha allahu maanta haddaba ilaa 3 daliil oo ah kuwa saynisa. Marka cilmiga tajriibiga ah bal isna caalamka waxa uu ka yidhi ma xoojinaya inuu caalamku bilow leeyahay sidaynu soo sheegnay, mise waxa uu ka dhigayaa caalamku inuu yahay shay qadiima oo azali ah oo weligii jiray. Marka taasaynu markaa eegi doonaa insha allah. Marka waxaynu ku soo koobsanaynaa 3 daliil insha allah, ama 3 nuqdo ama 3 qodob baynu sheegi doonaa, oo qodob kasta markaa isagoo tilmaamayo in caalamku uu leeyahay barbilow uu leeyahay, oo saddexdaasna ay noqon doonaan 3 xujo ama 3 daliil oo markaa saynis ah. Marka toddobadeennii hore saddex marka laisu geeyo waxay isku noqonayaan 10 bay isku noqonayaan. Marka 10 daliil, 10kaa daliil baad haysata marka oo kuu caddaynaya caalamku inuu leeyahay barbilow. 10kaa daliil waxaan is leeyahay ma adka, aad baa u fudud yihiin, Qofku waa iska fahmi karaya, waxaa laga yaabaa inaan mashaqo iyo culays badan aanay ku yeelanin. Markaynu usoo noqonno haddaba mawduuceena, intaas waa intii horeynu soo marnay khulaasadeedii. Culimada gharbiga ama reer galbeedku, habaa noqdaan kuwooda saynis yahanada ah, waxay iska aaminsanaayeen aragti ahayd in caalamku weligii allihiiba uu wax qadiima oo azaliya inuu ahaa. Marka iyagu xaggay u badnaayeen waxa uu ahaa in uu noqdo caalamkan shay iska jiri jiray oo aana ahayn shay mar bilaabmay. Marka in la yidhaha caalamku maanta bilow buu leeyahay, oo xataa maxay ahayday asaadiinulgharbi arrintaa ay oggolaadaan oo culimadoodii ay oggolaadaan, arrin sahlanoo maanta fudud, siday maanta u fududay waayo umay fududayn. Tusaale yar saad u fahanto, Albert Einstein ayaa nadariyadiisii nisbiyatul caama markii uu soo saaray 1915-kii ayaa calculationkeedii iyo xisaabeedkeedii aragtida waxa ay keentay oo natiijooyin ka soo baxay waxaa ka mid ah in caalamkani laba midun uu yahay, un inuu fidsamayo oo tamadud uu samaynayo iyo inuu isku soo ururaayo oo isku soo yaraanayo. Labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Marka qaacidadiis waxa ay soo saartay oo nisbiyatul caama ay maxay ahayd natiijadeedii iyo xisaabeedkeedii calculationkeedii markii la eegay, waxa ay maxay ahayd tilmaantay ama ay baraarujisay in caalamku uu yahay wax fidsamaya ama inuu yahay wax soo yaraanaya, ee aanu ahayn caalamku wax maxay ahayd konis taagan oo aan maxay ahayday sidii la aaminsanaa inaanu caalamku wax taagan aanu ahayn, ee laabudda inuu dhaqaaqayo oo uu fidsamayo ama uu isku soo ururayo. Waa kow. Taas macnaheedu maxay tahay marka haddii la yidhaahdo caalamku uu fidsamayaa ama uu soo yaraanaya, macnaheedu maxay noqonaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan caalamkani inaanu qadiim ahayn ee weligii allihii sidan aanu u taagnayn. Haddii la yidhahdo uu fidsamaya, macnaheedu waxa weeye maalin baa jirtay intan maanta uu ahaa ee uu maanta ballaadhnaantan uu leeyahay maalin ay ka yarayd oo uu ka yaraa ayaa jirtay. Marka haddii la yidhaha caalamku uu fidsamaya, macnaheedu waxa weeye maalin baa uu aad iyo aad u yaraa. Marka fidsankiina waa kan weli socda. Waxa ka soo baxaysa in la yidhaha caalamkani weligii azali ma ahayn oo xarakadan iyo socodkan uu samaynayo mid abadan iyo abadiina ma ahayn. Markaa si markaa uu Einstein arrintaa uga baxo, maadaama uu la aaminsanaa caalamka inuu shay taagan yahay oo aan dhaqaaqaynin oo constant ah, in maxay ahaydii azali uu yahay, ee waxa ay waxyaabaha uu ku soo kordhiyey qaacidadiisa waxa la yidhaahdo thaabit ulkown. Wuxuu u bixiyey maxay mucaadiradii xisaabta wuxuu ku diray thaabit ulkown. Marka isagoo ka ordaya arrinta, marka tamadudkan iyo fidsankan dhulka fidsamaya isagoo ka ordaya marka oo dee dabadan kusii wadata nataa'ij khadiira ah marka iyaga loo eego, waxa uu maqlay markaa in Hubble ninka la idhaahdo 1929-kii markuu isaguna xisaabaadkiisu isku geegeystay inuu ninkaasi isna uu tilmaamay in majaraadkan iyo kownkan aynu joognaa inuu kala fidsamayo, inuu kala durkaayo, yatabaacad, inuu kala durkayo. Marka kadib uu booqday Einstein Hubble buu tegey, arrintii buu soo hubiyey, wuu soo eegay. Wuxuu markaa uu ictiraafay in ay tahay khalad weyn oo uu galay inuu yidhaahdo caalamku waa shay maxay constant oo taagan oo dhaqdhaqaaqayn oo aan kala fisamaynin. Khada'a markaa isaga dib buu ictiraafay. Marka inuu Einstein khaladka intaa lagu galo haddana uu ictiraafo waxay ku caddaynaysaa siyaadada iyo wacyiga meesha yaallay siduu u ekaa. Marka intaa hadda marka aynu ka nimaadno oo sawirkaa guud aad ka qaadato in aragtiyaha ka taagnaa ay ahayd saa'id ay ahayd ama ay siyaadeynaysay ama ay maxay ahaydey Yurub dhexdeeda ay ahayd in la aaminsanaa caalamku inuu iska ahaa shay qadiima oo aan weligii iyo allihii iska jiray, in haddaba maanta laga soo tegay aragtidaasi waa arrin la odhan karo waa ijmaac iyaga laftirkooda. Inagu dee dad muslimiin oo dee caqliga iyo qawaacidda iyo kuwaynu soo marnaa inagu filaaye iyagaynu tilmaamayna. Markaa iyagu hadda waxay taagan yihiinba waa wax laga soo gudbay in la idhaha maanta caalam baa weligii iska jiray. Waxaa la isku waafaqsan yahay in caalamka uu yahay maxay wax mar bilaabmay. Stephen Hawking oo ka mid ah mulxidiinta ugu waaweyn.
Fiisigisyahana ah, xagga falagana takhasus ku leh, ayaa wuxuu yidhi: yabduu ana kula aladila tushiiru ilaa ana alkowna lam yakun mawjuuda min alazal. Adilada sayniska oo dhami waxay tilmaamayaan in caalamkani aanu ahayn wax weligii allihii jiray. Adiladu waxay tilmaamayaan marka maxay? In caalamku uu yahay wax mar bilaabmay oo bilow leh oo wakti waktiyada ka mida soo bilaabmay. Isagiis baa qiranaya marka. Oo hadduu qiranayo oo uu ku leeyahay caalamkiibaa bilow leh oo caalamku wax weligii allihii jiri jiray ma aha, ilee qaanuunka caqliga Ilaahay fidradeenna uu ku abuuray waxa weeye qaanuunu sababiya, likulli xaadithin laabudda lahu min muxdith. Shay kasta oo mar bilaabmay waa inay cidi bilowdaa. Fidro weeye qaacidadaas. Ilmahaaga yarba haddaad caawa isagoo sii jeeda aad dhirbaaxdo, aan kaa yeelin dhirbaaxadu iyadaa see kaa dhacday. Haddii uuba maanta Hawking taagan yahay caalamku weligii ma jirine bilow buu leeyahay, muxuu u rumayn waayey markaa in caalamka la bilaabay? Arrintaas wuxuu u qaadan waayey oo u rumayn waayey in caalamka la bilaabay siday dadka kale la mid sida Paul Davies oo kale iyo waxay ku leeyihiin caalamka waxa abuuray ama inuu sidan u soo baxo waxa sabab u ah waa qawaaniinta jaadibiyada iyo gravitationka iyo qawaaniintan afarta ee caalamku ku shaqaynayo ayaa iyadu sabab u ah inuu caalamku uu samaysmo, abuurmo. Hadda ninka sidaas ahay marka uu sharaxaya maxay Big Bangan, wuxuu ku leeyahay qawaaniintu may jirin maxay ahayde qaraxa ka hor, walaa maadaan jirin, walaa matter baan jirin, walaa energy baan jirin. Waa kaas. Waxaasoo dhan waxay la soo bilaabmeen Big Bang bay la soo bilaabmeen. Oo waayahayay shay aan isagu weligiiba mafcuulka iyo faacilka waynu soo marnay, almafcuul alfaacil yataqadamu calaa mafcuuli bizamaan. Shayga faacilkii mafcuulka isagaa ka horreeya. Haddii caalamku qarax uu ka soo bilaabma baad aaminsantay Hawkino, qawaaniintiina isla qaraxa ay la bilaabmatay, siday macquul ku tahay mafcuulkii faacilku hal mar inay wada bilaabmaan? Macquul ma aha. Dawr baa ka dhacay wax la idhaahdo. Waa insha Allah waan ka hadli doonaa shubhadaas. Talabaad, qaanuunku waxma abuuro, waanan sharaxi doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah. 2 plus 2 waa 4 weeye. Laba laba loo geeye waa afar. Haddaba qaanuunkaaga aad aaminsan tahay ee ah laba laba loo geeyey inay afar tahay, iyadu kuu samayn mayso kuna siin mayso $2,000. Tusaale ahaan, haddii $1,000 $1,000 loo geeyo ama $2,000 $2,000 loo geeyo, waa 4,000 weeye, 2 plus 2. Haddaba $4,000 inaad hesho oo dollarkaa weliba oo bidaarka ah akawnkaaga in la dhigo, maxay u baahan tahay? Ma inaan maankayga iyo caqligayga aan ku hayo qaanuunka ah 2 plus 2 is equal 4 ayaa ii samaynaysa $4,000 ama afar gaadhi samaynaysa ama afar guri samaynaysa? Maya. Guriga wuxuu ka samaysay baa la yaqaanaa, dadka sameeya baa la yaqaanaa, wastaad baa sameeya, injineer baa sameeya, qalab ka samaysay baa la yaqaanaa. Intaa marka la helaa gurigu samaysmaya. Laakiin qaanuun sidiisa isagu wax u sameeya mama jirin. Qaanuun keliya wuxuu kuu sheegay shaygu siduu u shaqeeyo un. Qaanuunku siduu shaygu u shaqaynayo iyo qaabku maxay ahayday uu u dhacayo ayuunbuu kuu sheegay, laakiin shaygaa ma abuuri karo. Waa ka hadli doonaa insha Allah iyadoo intaa ka sii baran. Markaad intaa ka soo gudubto, mulxidkoodii ugu weynaadaaba kula maxay? Adiladu waxay tilmaamaysaa in caalamkani uu bilow leeyahay oo aanu azali ahayn. Haddaba adilada maxaa ka mid ah? Waa soo koobaynaaye. Adilada waxaa ka mid ah qaanuunka la yidhaha thermodynamic ama qaanuunka labaad ee maxay ahayday xaraarada iyo kulka uu leeyahay. Qaanuunka labaad thermodynamic maxaa tahay? Saddex qaanuun baa jira oo energygu uu leeyahay, oo ah energyga lamana abuuro, lamana maxay ahayday baabiye, laakiin wuu jigi doontaa. Waa kow, xifdu daaqa kaa la yidhaha. Iyo kan labaad oo isna ah in maxay ahayday kulku qaabo badan baa loo dhigay, laakiin kaasa ku soo tusaalaynayna. Hadda tusaale ahaan oo kale, shayga kulul kulaylku wuxuu ka tagaa meeshuu ku badan yahay, waxaanu tagaa meeshuu ku yaryahay. Macquul laakiin maaha meeshuu kulayl ku yaraayo qabowga ahaa intuu kulayl ka soo dhaqaaqo inuu xagga kulaylka u yimaado, macquul maaha. Laakiin kulkii wuxuu ka tegayaa xagga maxay ahaydey uu ku kulul yahay, wuxuu qabanayaa xagga uu ku qabow yahay buu tegaya. Marka haddaad imika shaa soo qaaddo kulul Oo aad shaah qabow aad ku shubto, koobkii kululaa intii ku jirtay kulaylkeedii waxa uu dhex gelayaa oo uu tegayaa shaahan qabow buu dhex gelayaa, ilaa marka dambe tawaasun la helo, isleegaadaan, kulkii isleegaado. Inta kale laakiin kulaylku dhinac ku badan yahay, kulaylku dhinaca ku badan yahay buu ka imanaya, xaggan uu ku yaryahay buu tegaya, marka xagga qabowgu tegaya. Marka dambe marka isleegaadaan. Tusaale yaroo kale, khad baad qalin baad ku shubtay biyo ayaad khad ku shubtay marka, ama khad buluug ama khad madow. Khadkaasi meesha dhibicduu ku dhaco ugu horreeyay rasiinka iska fadhiyi maayo un, laabudda waa inu dhaqaaqa. Marka halkaa rasiinka uu ka yimi ka tegayaa ilaa marka dambe uu wada gaadho biyihii oo biyihii isku wada kalar ay noqdaan. Haddaad hawo yaroo kugu jirto quraarad ama cadar yaroo kugu jira ama hawo yaroo kugu jirto quraarad aad sii dayso, fawdaa dhacaysa, marka way kala yaacaysaa. Marka nidaamkii muxuu isku bedelayaa? Fawdo. Laakiin lagama yaaba fawdadaas iyo energyga kala yaacyaacday intii soo cararta carartaydu soo nidaamiso oo quraaradii ay dib ugu soo noqotaa macquul maaha, suurtagal maaha. Marka nidaamka maxaa ku xiga? Fawdaa ku xigta. Fawdadiina nidaam dhali mayso, oo inta fawdadii ay soo noqoto dib quraaradaadii hawadii aad ka carartay ama aad ka saartay ama cadarkaad buufisay dib ugu soo noqon maayo, ama qabowgii intuu ka soo dhaqaaqa xagga kulaylka xagga kulaylka iman maayo. Qabowgii intuu ka soo dhaqaaqa xagga ku qabooba kulaylkii intii yareedii qabow ku jirtay kulaylka intay soo dhaqaaqdo xaggii kulaylka iman mayso. Marka macnaheedu waxa weeyaan kulku wuxuu ka tegayaa xagga uu ku badan yahay, wuxuu tegayaa xagga uu ku yar yahay. Qaanuunku horta waa sidaas. Haddaba qaanuunkaa markaad fahanto macnaheedu waa marka shaygan weligii allihii kulayl iska ahaan maayo, ile xaraara iyo energy baa la isu gudbinaya soo ma ama kulayl. Markaa shaygan kulul laabudda kulaylku wuu ka baxayaa, shaygan qabow ama dhinacan qabow buu u dhaqaaqaya marka oo uu tegaya. Fawdadii nidaamkiina fawdaa ku xigto ka dambaysa. Haddaba intaa marka aad fahantay ayaa qaanuunkaasi wuxuu ku leeyahay meesha kulaylku ku badan yahay uu ka soo dhaqaaqayaayo, meesha uu ku yar yahay buu tegaya. Haddaba waxa aynu haynaa caalamkeennan oo kulayl leh oo qabow leh oo cadceeddii maanta waad arkaysaa oo xidigihii waad arkaysaa oo dhulkii waad arkaysaa. Mid kasta wuxuu leeyahay energy iyo xaraara iyo kulayl buu leeyahay. Haddaba xaraaradaa iyo kulaylkaasi kuu sheegi maysa caalamku, qaanuunkani kuu sheegi maayo in caalamku uu mar bilaabmay. Ee sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa caalamku inuu marna bilaabmay, sidoo kalena uu dhammaan doono, uu baabi'i doono, inuu dhammaan doono oo uu baabi'i doono. Markaa qaanuunkan lababa kuu tilmaamaya: kow, barbilow uu caalamkii leeyahay, iyo sidoo kale bardhamaad caalamka inuu leeyahay. Waayo markaa qaanuunkan wuxuu kuu tilmaamayaa in kownka iyo waktiguba labaduba hal mar ay wada bilaabmeen. Waa qodob. Siduu kugu tilmaamaya marka? Wuxuu kugu tilmaamayaa haddii caalamkani uu yahay shay weligii jiri jiray oo kale, latacaadala alxaraara, xaraarada iyo uumiga iyo kulaylka adduunyada maanta yaallaa way sinaan lahayd. Ila waynagu soo marnay kulaylku wuxuu ka tagaa shaygu ku qawan yahay ilaa ay ka sinaadaan oo xaalad tawaasun la gaadho. Marka hadduu caalamku weligii allihii shay jiri jiray uu yahay oo weligii allihii sidaa uu ahaa, waxaa dhici lahayd in caalamka aan la heleen shay kulul iyo shay qabow. Ee maxaa la heli lahaa? Laba shay oo isku mid ah, mid kululna lama arkeen, mid qabowna lama arkeen, way simi lahaayeen. Waa qodob. Marka maxay ahaydey uumiganaan maanta haysano iyo kulaylkan maanta aan caalam ku arkayno ee shay kulul iyo shay qabow oo kulaylku intuu ka soo baxa kulul uu u tegaya ka qabow, waxaa lama arkay, mar hore istaagi lahayd. Waa qodob. Marka soo sii fahamta tusaalayaasha cadceedda ama xidigaha kale ee maanta aynu arkayno, waxaa ka soo baxa kulayl, enerjiga kulaylka baa ka soo baxaya. Kulaylkaas iyo uumigaas maanta ka soo baxaya haddii ay jiri weligood yaallohood cadceeddu ay jirtay oo shay jiri jiray ay tahay, waxay gaari lahayd xaraaraddii xilligii maxaa ahayday kulaylka iyo uumiga iyada iyo caalamo kaleba Ay simi lahaayeen. Intuu kulayl ka yimaado cadceedda meel qabow ma tageen. Maxaa iman lahaa? In dhammaantood la waayo. Ila cadceedda maalin walba way gubanaysaa, waxaa ka go'aya maxay ahayd xajmiye waaweyn baa maalin walba ka soo go'aya, rifan iyo lifan baa ku socda. Marka haddii shay maxay ahayd weligii yaa lihi jiray ay tahay, way dhammaan lahaydba. Ilaa 4 bilyan baa lagu qiyaasa, ilaa 400 oo maxay ahaydeen ilaa 4 bilyan iyo bar, ilaa 5 hadduu iska dheh, intaa in leegna sii shidaantaa laga yaaba. Marka haddii cadceeddu maxay xaraarada maanta ay leeyihiin xidiguhu iyo xaraarada maanta ay leeyihiin ay leedahay cadceeddu, waa la waayi lahaa, dhulku markaa uu simi lahaa. Taas marka maxay caddaynaysaa? In caalamkani aanu wax weligii allihii jiri jiray aanu ahayn. Waa qodob. Sidoo kale lagama yaabo cadceeddu in weligii saa u shidanto, inay sidaa usii shidanto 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 iskaga sii ifto ifto lagama yaabo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maalin walba xajmi baa ka go'aya, maalin walba waxaa go'aya xajmigay ahayd, uu nuqsaamaya, uu sii yaraanaya, uu sii yaraanaya, ila maxaa istihlaak baa ku dhacaya, tanaafi baa ku socda, marka nafaad baa maalin walba kusii socda. Marka cadceeddii sidan lagama yaabo intaa iminka ay soo shidnayd ilaa 4-taa bilyan waxoogaa intaa in laga sii afartaa intaa in laga sii shidnaataa laga yaabo. Marka maadaama oo maxay ahaydey maalin wax ku go'ayaan oo kulayl ile, hadda waxaa jira qawaaniinta Einstein waxyaabaha isku daray waxaa ka mid ah in matterka iyo energygu ay yihiin cumlatun laha wajhaan, cumlo laba weji leh. Macnaha waxa weeye matterkuna waa energy, energyguna waa matter, waa laba shay oo kala baxsan maaha sida awal la aaminsanaa. Marka matterkiiba energy isku bedeli kara, energygina matter buu isku bedeli kara. Marka cadceedda xajmigeedii marka maanta maxay ahaydey ay gubato way go'aysaa. Marka waxaa ka dhacaya qaybaheeda qayb ka mid ah go'aysa marka maalin kasta. Marka waxay ku caddaynaysaa marka in caalamkani aanu ahayn wax weligii allihii sidan ahaaye. Hadduu sidan yahay mar horuu qoobi lahaa. Hadduu caalamku sidan yahay xaalatulburuud iyo xaalatu tawaquf baa la gaari lahaa, xaaladuu caalamku joogsadaba xaalatulmowt waxaa la maxay xaalatulmowt baa la dhahaa, xaaladdu geeriyoon lahaa dhulka baa la gaari lahaa. Marka oo wax kulayla iyo wax uumiya lama arkin, cadceed lama arkeen, xidiga lama arkeen shidmaya, dayax lama arkeen, meel alla iyo meel hiid uu ka soo baxaya ashyaadu dhan wada sidnaanayaanoo shay kulayl oo xaraara la arki maayo. Marka waaye laakiin haddaynu arkayno weli maanta shay xaraaro leh, weli waa shay nool, dhulkii weli muu gaarin xaaladdii tawaasunka. Ila qaanuunku muxuu kuu sheegaya? Kulaylku wuxuu ka tagaa meeshuu ku badan yahay, xagga qabowguu tagaa. Muu iska soconaya weligii? May, ilaa xaalad tawaasun la gaadhayo uu soconaya marka labada shay isla egaadaan. Haddaba caalamka maanta uumiga iyo kulaylka aynu ku hayno, uumigii waa kan soconaya, waa haynaa sax, laakiin waxay imanaysaa xaalad uu istaagay gebigiisuba oo wax dhaqaaqaba uu yeelan waayey marka oo tawaasun la gaadho. Marka xaaladdaa markuu gaadhona waa xaaladiisii ahayd xaalatulmowt weeyaan. Marka xaaladdaasi waa xaalatulmowt waayahay. Tusaale saad u fahamtay markaa, haddaad soo qaaddo cunto oo cuntada ha kala dhigo iyadoo kulul ama shaah kululba ha kala dhigo, wuu iska yaallay, markii dambe wuu iska qaboobay, haddana uu yaallay baraf buu sii noqday. Maxaad garanaysaa? Haddii shaygu kulul yahay haddaa lasoo shubaad leedahay, haddii shaahi kulul yahay haddaa lasoo shubay. Laakiin haddii uu muddo yaallo, haddii laakiin muddo uu yaallo, maxaad garanaysaa? Inuu qaboobay, muddo dheer inuu yaallo baad garanaysaa marka, oo wuu iska qaboobay. Marka taas maxay kuu caddaynaysaa? Caalamkan kulul ee xidigaha iyo cadceedduba maanta ifka aynu ka helayno iyo xaraarada weligood may jirin, way dhammaan lahaayeen. Haddii cadceed weligeed jirto waa tan gubanaysa ee shidmaysa ee way dhammaan lahayd. Waa kow. Waxaana welina lama gaadhin xaaladdii joogsanayd hadda, laakiin waxaa la gaari doonaa xaaladdii maxay ahayd ay dhiman lahayd dhulka uumigiisa iyo xaraaradiisuna uu dhiman lahaana, iyadna waa la gaari doonaa. Marka intaasiba marka waxay kuu caddaynaysaa, qaanuunkan wuxuu kuu caddaynayaa caalamku inuu bilow leeyahay, oo dee qaanuunkan wuxuu diidaya in weligii allihii uumigani sidan iyo kulaylkan cadceedda ama xidiguhu inuu sidan iska ahaa. Waa qodob. Sidoo kalena qaanuunkan wuxuu kuu sheegaya caalamku inuu nihaaye leeyahay oo uu dhammaan doono, oo aanu sidana weligii allihii aanu ku soconin, maadaama oo kulku marka qabowga iyo uu xaalad tawaasun ay gaari doonaan, labadoodu isla gaari doonaan. Waayahay, intaan ku daynay insha Allahu, wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى.
عن عهودك لا تميل، غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.